Dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, waxaa ku kulmeen boqorka codka Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale boqoradda codka Farxiyo Fiska. Farxiyo Fiska markaa maqasho maxaa kugu soo dhacay? Bal qaybta commentida igula wadaag. Inaan kasoo gudbo, bal hal mar muuqaalka waa kanaaye ila daawada sida mid mid kale u xiiseynay.
Haye, boqoradda.
Farxaddayda lagama sheekey karo. Soomaaliyey, caawa waxaa la joogaa, aan la wada joognaa restaurantiga Savana, walaalkay, fanaankeyga aan fanaaniinta jeclahay, Ilaahay amarkiis, deganaashada, dabeecadda, maasha Allah, Akhlaaqda, edabta oo weligeen aan is arkin.
Thank you, thank you. Thank you. Aniga caawa sharafay tahay kula joogo.
Ilaahay amarkiis.
Waxa weeyaan boqoradii codka ayaan caawa nolosha ku hayaa. London baanu joognaa. Reer London dee kala dhamaan mayno, insha Allah.
Reer London yaan loo kala seexanin. Waxaan ku dhahay Nimcaan hadda iyo kadib ay xafladihiisa noo bilaabanayaan, marka qof walba oo isdiyaari.
Thank you,
Waa in waxaan ku dhahay ilaa gobollada lasoo wareejiyaa.
Insha Allah waa lasugu imaanaa haddii. Thank you, walaal.
Aad iyo aad Nimcaan Hilaac Ingiriiska ayuu joogaa, wuxuuna doonayaa in show u qabsado. Waxaa leeyahay shacabka Soomaalida u xiran, kuwa fanka xiiseeyo oo joogo dalka ayaga ah, waxaan leeyahay ninka odayga ah ha loo kala kiciyo. Anigu si gaar baa Nimcaan Hilaac micnaha u xiiseeyaa. Fankiisa ma xiise, laakiin qadiyadda Soomaalinimay ku jirto baan micnaha runtii aad uga xiiseeyaa. Waxaan doonayaa markaa markaan kas tago Nimcaan iyo showgiisa, anigu cid kastoo dee fankiisa xiiseynayso ha aadaan, kuwa kale culimmadana kitaabada ha raacdaan. Intaa iskaftan. Waxaan rabaa wiilkan iyo gabadha way kulmeen. Waxaan ognahay oo la soconnaa oo cid kasta og tahay in Farxiyo Fiska ay tahay gabadha fanaaniinta ugu saameynta badan dhanka dumarka, inay tahay gabadha ugu cod macaan Soomaalida dumarka dhankooda. Recordkaasay haystaa, magac bayna ka samaysa fanka. Waxaa weeyaan one of the legendary markii la heesaheeda meelaha ma aha. Gabadhan sanadihii ugu dambeeyey saaxadda way ka baxday, laakiin arrimo jiraan awooda ay uga baxday. Nimcaan Hilaac iyo gabadhan waa marka koowaad ay kulmaan. Ayagoo ay tahay marka koowaad ay kulmaan, haddana waxaa garan kartaa sida isku xiiseynayaan. Sababta maxaa weeyaan in Kabayare oo micnaha runtii fanaanad weyn ah inay Nimcaan sida u xiiseyso, Nimcaanoo fanaan weyn saameyn lageyga Soomaaliya inuu saa u xiiseeyo. Sababta maxay tahay? Sababta waxa weeyaan labada fanaanbo weligood xadgudub may sameyn. Maanta Soomaalida fanaaniinta maxay sameeyaan? Inay isixraan, in dhibaato iyo runtii markasta isku dhacaan, iscaayaan, inay isdagaalaan. Haatan maxaa social media ka taagan? Haatan waxaa is haystaa laba fanaan oo saameyn leh. Micnaha waa labadii fanaan ee raabarada ugu micnaha saameynta badnaa, waa labadii fanaan ee micnaha raabar markay noqoto Soomaalida aada u jecel yihiin. Labadii fanaan is haysta. Markaad sii fiirsa waa isku haystaan waa wax iska yar, waa arrimo la xiriira qabiil iyo waxaan loo baahnayn. Nin fanaana maanta in micnaha uu dee fanaan kaloo saxiib uu iska aflagaad, iska caayo, dagaal iskaga qaado, wax wanaagsan maaha. Laakiin waxaa qurux fanka sidiisaba ma wanaagsana, asaga wax wanaagsan ahayn. Fanaanku saa oo sibuu kheyr mas-uul u yahay, hase ahaatee laakiin qof kale walaalka oo ceesh wadaag aad tihiin, isku darajo aad tihiin, fanaan isla tihiin, aa isla haystaan, haddaa inaad dhibaato saarta ka hor ilaa maa dhaxaas qiilinaya wuxuu ku hayay waa lay sixray, nin hebel oo dhintay Allah naxariistiisna waa la sixray, waddadaasaa doonay in lagu bixiyo, waxyaala noocaas ka sheekeynaya. War adigoo fanaan ah oo marka hore wax wanaagsan aadan sameynaynin oo hees iyo fisqi iyo xumaan ku dhex jirtay, haddana haddaad dembiga mid kasii ku darsata ka waran, iyo fanaannimo iyo hees adoo markii hore dee qaladkeeda aan garanayna iyo sidaa micnaha waddada uga weecad saxda ahayd, haddana markaa haddaa sixir ku darsata ka waran oo leeyahay waxbuu sixrayaa, yaa kaa cafinaya dembiga ayada ah? Waxaa la rabaa marka Soomaali Maxamed, weliba kuwa fanaaniinta, waxaan leeyahay warniyahow, marka koowaad Allah subxaana wa tacala intaa ka baqdaan, xumaantan, isdijiidkan iyo waxyaalaha aa wadaan joojiya. Sababta wax weeyaan haatan gabadhan waad arkayseen, waxaa ku arkaysaan siday micnaha wiilkaa u xiiseynayso, siday uu leedahay wiilkaa la garab istaago, waa fanaanad Soomaaliyeed, magac bay samaysay, fanka Soomaali markii la namboon weeyaan.
Intaasaa gabadha la caaniyey, intaasaa la bahdiliyey, intaasaa arooskii laga hadlay, intaasaa wax kastoo xun lagu sheegay. Weligeed kamaysan hadlin, weligeed intay soo fadhiisatay may dhihin anigu sidaa may dhihin. Sometimes inaad iska aamusnaato adoo lagu caani, lagu sixiray, lagu dhibaatay, wax kastoo og, inaad iska aamusnaataa sharaftaada ku jirtaa. Haddii qof kastoo wax kaa sheega usoo fadhiisto adoo fanaaniinta haddaa noqoto ka waran, sidii kaba yaroo kaleeto, sidii kaba yara Farxi kaba yar haddaa noqoto ka waran, oo qof kastoo hadla haddaa dhahdo u jawaabi, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacayso waxyaalaha dhaceen oo kaleetaa dhacaysaa in qof kasta aad la dagaasho, in uu dambeyn aawaas qof aa ilaaqaad la yeelato, collaboration aad la samayso, aad la saaxiibto, kii aan la saaxiibi lahayn uu kaasii cararaya. Muxuu ku dhahayaa? War qoftan nina 20 sano saaxiib ahaayeen bay isku dhaceen oo aflagaadeynaysay, iyo aniganu diyaar uma ihi in la aflagaadeeyo. Haddaa sirtaada qof kushta, wuxuu dhahayaa wiilka shalay sirtiis u sheegtay bay sheegtay, maanta anina ma dooni in marka aan la saaxiibo. Sababtee iska adaa iska leh, because adaha micnaha waxaa noqotay qof saameyn leh, adaa dadka Soomaaliyeed celebrity u noqotay. Waxaan kala jeedaa celebrity, adaha caan noqotay. Marka caan noqotay waa lagu dhaliilayaa, qasab waa dhalil waa yeelanaysaa. Maxaa la ii dhalil ma dhihi kartid marka ayada ah, waa lagu caanaya. Qof aada garinin baa iska kaa caanayo, wuxuu kuwa caanaya ma garanaysid. Muhiimadda intaas waxaa weeyaan adigu shakhsi ahaantaada inaad is ixtiraamtaa. Self respect muhiim weeyaan. Sababta waxa weeyaan marka adigu is ixtiraamto waxaa ogaanaysaa adigu waxaa tahay, qof ku caanay wuxuu yahay ogaanaysaa. Haddaa ay tahay fanaan Soomaaliyeed, kan ku dhaliilsanaya ku caanayay sababa ku caanay ogaanaysaa, oo ah in micnaha uu ku taageero, in micnaha uu doonayo qalaad aa gashay inaad saxdo, haddii kale in horumarkaada uu ku xun yahay. Labadaba micnaha way noqon kartaa. Marka waa inaad labadaba aad garan kartaa. Waa in midda kale aad iska aamusi kartaa adigoo jawaab bixinin, shaqada waa inaad raacan kartaa. Laakiin qof baa wax kaa sheegay, tusaale wuu ku caayay, wuu ku aflagaaday, xadgudub kugu sameeyey, waa usoo jawaabtay qofkii, shaq aad already u samaysay. Hadda waxa jiro ee beryaan socday ma wax wanaagsan ba? Ilka Case wuxuu ku yahay one of the micnaha waxaa weeyaan fanaaniinta Soomaaliya kuwa ugu saameynta badan. Waa rapper 20 years uu rap garinayay, saameyn buu leeyahay. Sharma Boy waa wiil daayar ah, waa fanaan maanta micnaha geyga Soomaaliyeed aad baa loo garanaya, fankiisina heer sare ayuu gaaray. Waxaa xiiseeya dhalinyarta rapka dhegeystana xiisa labadaba. Marka waxay micnaha ay dee aaminsan wax la yidhahdo ciyaal Xamar. Haata marka heesa isku soo qaadqaadayaan, tusaale in yar baa micnaha tusaale idin soo qaadaya, kuma sii dheeraanayay. Haad micnaha way heysayaan, soo maahan? Markay heysayaan olojeedka waxay iyaga isku caanayaan inay micnaha views ay helaan YouTube-ka, in lacag ka because of YouTube-ka muuqaal la soo gelin mise heesaa la soo gelin, lacagaa laga sameynaya already. Iyagu marka olojeedka waa saa, laakiin ma oga in baaritaan micnaha oo waxan u dhamaado in fanska uu yaraanaya, ma ogo. Waxaa leeyahay marka labadiinaba idinma wanaagsana inay iscaasaan, idinma wanaagsano. Caydan socoto, jawaabaha kusoo jawaabayo, rapkan karbaashka iskarbaashiyo, waxay ogaanaysaan fanskiisna ku dhimanayaan. Because hadda waxaa laga yaabaa anoo kaleeto, waxaa laga yaabaa inaan labada fanaan baan dhegeysto, aniga heesaha rapka dhegeystaa, in labada fanaan ba aan dhegeystaa laga yaabaa. Okay, markaan labada fanaan dhegeysto maxaa dhacaya? Marka in labada fanaan mid ka mid aan taageero, marka waxaa qaybsamay fanskiini. Haatan markaa gasho aala TikToka waxa ka socdo runtii wax kuma ma-an. Dadka qaar qabiil ba u qaybsameen oo laba reeraa laga dhigay. Marka waxaan leeyahay dee role model baa tihiin, bulshada dheedaa tihiin, dad saameyn laa tihiin, fans aa leedihiin. Marka waa inaa ogaataan fanskiina inay ixtiraamtaan weeyaan, ixtiraam ay naga mudan yihiin. Intaasaa muuqaal kusoo gubinaya saaxiib yaal. Hadday tahay markooda channelkaa soo booqatay, si naxariis waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aa hor joogtine, aad ayaa u mahadsantahay.